Waxa weeye Dhulbahanta ila qabo, Dhulbahanta kula qaban maayo, kula qaban maayo. Nin la adeegsadana Ciro waa ka wenyey. Ciro nabad buu shacabka ku soo dabaalay. Dhulbahanta iyagoo walaalo ah oo walaaltinimo ah hadday noo yimaadaan waanu soo dhowaynaynaa, laakiin Cabdiraxmaan dagaal iyo fanfanuuq iyo maxay ahaydaytay ee Majeerteen ha kugu adeegto. Adeer, dad lagu adeegto annagu waa ka weynay, waanu ka filasafad dheernahay, waynu ka siyaasad weynay. Dad lagu shaqaysto ma nihin. Cabdiraxmaanna arrintaa wax shaqaa uu ku leeyahay male.
Tolmoonay, laakiin dhulka waad aaminsantihiin Somaliland iyo soo maaha? Somaliland ma u tahay maanta chance buu haystaa Cabdiraxmaan Cire inuu dhalka hore u kaxeeyo ila waa loo dhaariyey Somaliland, maadaamay maanta meeshii waddadii nagu furayd naga xidhantay ee xidhantay, inay maanta chance u haysta ma kula tahay Cabdiraxmaan Cire hore u qaado ciidanka?
Waayo. Aniguna aan kuu warramo, nimanka ee shacabka reer Puntland waxa weeyaan waa niman reerkan ay isku reer yihiin. Ninkan Siciidani waxa ku soo dumay aqal baa ku soo dumay. Shacabkuna dagaal hadduu dhaco oo reer Sheekh Isxaaqiya aynu isu dirirro, Dhulbahante ninbadee reerkiisuu raacaya. Eeg, markaa haantaa beenta ah iyo daasadaha beenta ah dadka loo tumayo annagu ma nihin adeer, taa ma nihin. Cabdiraxmaanna totally nin dagaal ma aha, dagaalna ma qaadayo absolutely, waayo Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa nin internationalka kale ee chartera kale, waa nin dunida wax laga weydiiyo. Ma aha jin dagaagay iyo nin maxaan ku idhaahdaaye dawdara oo gaandhariya oo kursi fuulay ma aha Cabdiraxmaan.
Waa ku
Daa dhegayso, hadalkaanu dhammaysane.
Islaantaana iga soo
Goosha markay soo
Islaan layna dhegayso.
Waaweyn isla ah.
Dhegaysana, dhegayso.
Marka waa idin siinayaa mudii gala.
Cabdiraxmaan.
Naga tag doqoyo doqotu dhashay adiga carabka intaa laalaadinaysa naga galmudka nacalaa ku dhalay.
War waxa dacaytamaysa tuurka Tolmoya lacay.
Naa, dhegayso, dhegayso. Naga tu naag baa aniga qolkayga igu caayaysay, maba garanayso.
Tolmoon
Nayaha yaad i mooday naa qolkan anigaa iskale, anaaba ku tuuri karaba adiga.
Wada qaylinaya maxay ahaayeen habraha wada xanuunsanaya wada
Haa.
Marhaya muud gala.
Caynayna aflagaadayna maxaa qaldan?
Naa Habar layne orodoo aqalkaa kugu soo dumay tag.
Naa.
Halkan reer Somaliland iyo dad maxayda iyagu iska kaa ah isku kala tuur ku kala tuuri mayside, ka bax meesha.
Muud
Waa anaaba ku tuurayaba haddii kale ma inaan ku tuuro ma doonaya. Joognaya idaacaddan aniga iska lehe. Waxaan kuu sheegayaa Caaqil Maxamedow, in adeer Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa diblomaasi weeyaan, nin warlordna ma aha, warlord ma aha, dadka qawqawle xabadaha qaatee dadka laaya ma aha. Cabdiraxmaan wuxuu challenge kula jiraa uu la deal gareeyaa international community. International communitygana qofku kolkuu aaminsan maxayda la shaqeeyo, aqoonteedana leeyahay, jaamacadaheedana ka soo baxay, human rightsku ilaaliyaa. Cabdiraxmaan waa nin human rightska u hoggaansan, ma aha dawdar layn iyo dagaalna cid wax ku keentaa ma jirto. Maxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ku Ana ku keen weyday.
Waa qaybinaa muud gala. Bal horta muud gala soo dhigta adiga adigaba nawaalayaba.
Suuxlayne naagaha yaryarka ee Naagaha yaryar ee mayga qaata iga tuur.
Sii daa Tolmoon.
Waxaan kuu sheegayaa markaa Waxaan kuu sheegayaa adeer, tani hadday adiga ay kaa taallo maanta inaad aniga ila soo hoos gasho ma aha.
Ma jirin.
Dhulbahante waa niman xora. Cali Khaliif Galaydh isagoo Hargeysa fadhiya ayuu wuxuu lahaa dastuurka ha naloo furo reer Khaatumo iyo reer Somaliland. Midayn baana laga hadlayey, Khaatumadiisana wuu watay. Khaatumana inagu waanu ogollay, dad diidan Khaatumo inagu ma nihin. Haddii wax laysku darsanayana innagoo walaala oo malabka iyo malqacaddu ayna dhex taallo ayaa wax isku darsanayna. Haddii maxay ahaydayta, laakiin inaynu inagu circiraajinno oo aan dadkii cayno oo aynu iminka aflagaado halkii laysaga soo dhoweyn lahaa dadka aynu dadka aflagaadaynaa oo Dhulbahante aanu aflagaadayno, innaga ayay damage inoo tahay. Uma aha Majeerteeya damage, innaga ayay damage noo tahay, waayo dadkay wax naga dhexeeyaan ooynu doonayno inaynu mustaqbal dhow iyo mustaqbal dheerba aynu wax wada yeelanno waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Majeerteen meel laygama soo galo, meeluu iga soo galo siyaasadayda iyo deegaankayga ma jirto. Dadkaynu wax wada leenahayna marka in la irdheeyo waa siyaasad waalan. Cabdiraxmaanna ma qaato siyaasadaha dadka maangaabka ah ee isle adigoo ku xumaynaya Dhulbahante kuwan soo dhowayso waa khaldan yihiin, lama socdaan siyaasadda. Siyaasaddu walaal iyo macaane waxay ku dhaanto ma jirto. Dhulbahanta shalay iyagay ahaayeen nimankii gacanta ina qabtay, nimankii yoocada ina geeyey iyagay ahaayeen. Ma aha ciidan iyo xoog iyo xabad aanu ku qabsannay. Maantana cid xoog iyo xabad cid ku qabsan kartoo Soomaaliya maba jirtaba, reerkay doonaan ha noqdaane. Marka waxa weeyaan annaga siyaasaddeennu waxa weeyaan hadal macaan, maxay ahdayta, diplomacy, sharaf, in dadka ay naga ammaan helaan, inaynu dadka maxay ahdayta wanaag iyo kalgacal Aynu maxay ahaydayta haddaanu ku soo dhawaysanayno aanu ku soo dhawaysano. Ma aha in maxay ahaydayta Dhulbahante maygag loo qaato, in maxay ahaydayta dadkii lasoo kala fogeeyo. Ergooyinkii baad maqlaysay Jigjiga ka tegey shalay toole inay fadhiyaan gobolka Sool. Marka waxa weeyaan innaga oo maxay ahaydayta reer Somaliland ama Garxajisa oo maanta kursigii ku fadhina, in idaacadaha yaga aanu reero shisheeya inta soo qabanno oo maxay ahaydayta iyagu maanta ay ku foorarto, oo kuwii shalay inala dagaalamayaya, oo kuwii internationalka inaga dacweynayay. Naa waan ku tuurayaa haddaad iga soo dhex gasho hadalka mar dambe.
Naa maxaa looynaysaa? Hagee qalbadaa lagu soo jebiyey?
Naa dhegayso Hadalka iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, naga tuur waxaan dibjiradda ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa, innagu hadalkayagu iyo dawgayagu waa ayo yay wax inaga dhexeeyaan, dadka ay inaga wax inaga dhexeeyaan.
Caytamaysaa Walaal, way caytamay. Maaha xaq maaha inay caytanto dee. Maxay la caytamaysaa?
Waayo sare sare mudu naga sare qaylada naga joojiya. Sii daa tolmanay.
Haa, marka innaga waxaa la yidhi siyaasaddu Cali Khaliif Galaydh isagoo Hargeysa fadhiya ayuu khaatimadiisa watay, ayuu lahaa aynu dad maangaaba ayaa afgaran waayey oo lahaa maxay ahayd wuu inoo sheegay waxa dhici doona, hal maxay ahayd ma naloo furo dastuurka, waa laga aqaadi waayey. Wixii baa haddana dadkii dagaal lagu qaaday. Waxaad aragtay iyo foolxumadaad aragtay baa dhacday. Ma innagaa markaa ictiraaf iyo dowladnimo doonayna, mise dadkii aanu waxla lahayn baanu caynaa? Bal siyaasaddaa isqabadsii. Marka waxaan idiin sheegayaa reerahan maxay dabka qorigaa huwan ee Majeerteenya la yidhaahdo, maaha anigu qabiilkaa Majeerteen inaan maagayo siyaasiyiintooda, waayo anigu qof Soomaaliyadan ahay, Soomaali way ii simanta, mana aha qof qabiil ku xadgudbida, qabiiladana dadka caaya maahi. Laakiin nimankaa siyaasiyiintoodu waa mas laba af leh. Waa halkuu adeerkay Faysal Cali Waraabe ka yidhi waa jinac dharka kuu gala. Anaa og international platformska waxa ay gudbiyaan, waxa ay qoraan, waa dad aad u neceb dadka reer Somaliland, maxay tahay, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka yaan waxba laguu sheegin, yaanay kula soo hoosgelin. Maanta way ku fooradhaa odaygii Dani waxaa laga qaatay maxay daytay Muqdishuu la tegi jiray nimankan maxay daytay maxay daytay musharaxyadooda iyo maxay daytay baarlamaanka qaybtooda ayuu ku qaadan jiray in yaroo saliid iyo lacaga. Intiibaa iminka ka go'aysa. Warsangani wixiisii hadduu qaato, maxay daytay hadday Dhulbahanta waxoodii qaataan, waxa weeyaan xaafadan yare iyaga ku soo jeesanaysa. Marka inagu waxaa la yidhi geed miro saaran lama duqe, miro guriga ku jira ayaa la dhowrtaa. Maxay tahay intaad u hanqaltaagayso ree aanu geelay iguba isgaarin. Adeer, dadkan aynu macaamilno, dadkan aynu af wanaagsan kula hadalno, dadkana waxay naga dhexeeyaan. Dadkan weeyaan dadka aynu inagu maxay daytay daris wadaagga iyo nabad hadday noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday nabad noqoto iyo hadday ictiraaf noqoto waxa dhexeeyaan waa dadka. Marka dadkii hala caayo xagto oo dhinaca uun maxay ahayd kabtaada jexaya oo adiga un kugu maqan, oo hadday international noqoto community, hadday UN noqoto, hadday Maraykan noqoto, 50 iyo 60 buug oo dacwo ah maalin walba kaa qoraya oon anigu markhaatigeeda ahay, inaad halkan hoosta soo gashataan oo tidhaahdaan Dhulbahantaanu ku riixaynaa, dee cawaanima inaga inoo tahay. Inaguna dad cawaandiya ma nihina, dad caqlile baa inagu jira. Marka waxa weeyaan ka baxa reerkan buulkii yaraaye ee Majeerteenya waa ku soo dumay. Odaygan ee Dani Xasan Sheekha uu maanta xagxaganayo, eeg caqligaaga halka lagu ciyaarayo. Xasan Sheekh isagaa waday, isagaa kursiga saaray. Farmaajo oo nin isaga ina adeerkiya waa ninkii isagu lahaa maxay ahaydaytay Hawiya ugu soo daata oo soo rida. War markaasaad aaminaysaa? War markaasaad adigoo reer Sheekh Isxaaqa wax ku darsanaysaa? War markaasaad maxay ahaydaytay aamintaa oo ku leynayay maxay ahaydaytay maanta? Marka waa waxa weeyaan maalintuu isagu Xasan Sheekh la dirirana waa in dadkoo dhani ay Xasan Sheekh la diriraan, maalintuu la heshiiyana waa inuu la heshiiyaa. Maxaa u baneeyey beesha Majeerteen inay iyagu Xasan Sheekh uu tunka ku sito oo weliba hub isagoo sito uu Muqdisho ka dego? Beesha Dhulbahantana maanta hadday Xasan Sheekh hoos tageen in Daarood bay kasoo horjeedaan. Adeertani waa siyaasad, wax laysku haystana waxa weeyaan waa siyaasad. Annaguna dad lagu guura ma nihin. Dhulbahante xabad baa inaga dhex dhacday, innaga inoo dhexaysaa maanta sidaynu isugu iman lahayn iyo sidaynu u kala tegi lahayn. Laakiin inaynu meelo raqiisa iyo habar Majeerteen baa halkan ka balash balashle iyo habar kalaa halkan maxay aheedatay aynu iskula duulla iyo Cabdiraxmaanna totally waan idiin sheegayaa, waana idinku celinayaa. Cabdiraxmaan ha u qaadanina dadka gaandhariyada ah ee meelaha soo xukumay. Cabdiraxmaan waa nin diblomaada, dunida oo dhan buuna wax la qaybsadaa. Maraykan buu iminka ka degayaa. Ma aha nin maxay aheedatay jahbada oo ku duulaya reer. No, ma duulayo. Hadduu soo duulayo iyagu isku duulayaan reerahan Harti, dee waxay nooga gadhiisha innaga ma laha. Laakiin innaga aynu duulino tii Majeerteeno. Waxaan arkaya kuwa qolol soo furfurtayo, haa, Dhulbahanta waa sidan oo hala isugu tago oo hala isugu yeelo. Adeer, Dhulbahanta ninkii u badheerayaa halkaasuu joogaa. Shalayna nimankiina keenay iyagay ahaayeen.
Maantana waanu ka codsanaynaa inay nageeyaan. Haye, laakiin maxaa la doonayaa? Hadal macaan iyo walaaltinimo iyo in dhulka la wada leeyahay iyo in waddanka la wada leeyahay. Laakiin maaha ina yaroo maxay ahayd xero dhaafa. Dhulbahante iyo Warsangeli waa dad saldanada, waa dad maxay ahayd ay wax naga dhexeeyaan, waa dad meel loogu hagaagale. Nin koonfur salkeeda fadhiya oo isagu maxay ahayd meeshiisii yarayd ay ku duntay oo dadkiisii maamuli waayey oo dowladdiisii oo dhan kuwiisii isaga baarlamaankiisa ahaayo isagu uu doortay baa Muqdisho ka digay oo le ninkaasi inama matelo, oo Dani oo ka soo horjeestay oo dadkiisii buu laayey. Miyaanay ahayn baarlamaankooda kuwuu Dhoobo Daareed ninka la yidhaahdo uu ku leynaya beesha Warsangeli? Miyaanay ahayn isimada Majeerteen nimanku meesha beertaa ugu dhacayay ee uu ku leynayay? Adeer, annaga munaafaqada reerkani ay wadaan yaa nalala soo gelin. Garxajis, haddaad isleediin siyaasadda ma fahansana, adeer, waanu idinka dubaalad dheernay, dunidana waanu idinla joognaa. International communityga habeen walba xafiis international community aan fadhiyaa oon ka hadlaa oon wax ka qoraa. Ma aha in annaga inoo sheego odaygan Dani iyo afar maxay dabaajiirihi Dhulbahanta. Maantana inaga shalayna Daarood bay ahaayeen, maantana nagula duula. No, ma nihin annagu maxay dayta dad la kiraysto. Waanu ka weynay, waana idiin soo dhigay. Reexaantay ku soco iyo wixii kaloo hadlayo.
Ku xigaya gabadha.
Ikaadi, mike maaha, mike maaha, iyarkaadi waa laga soo
Maya, gabadhu meeg bay noo qaadatay. Haddaanad wax wadin iyo qabyaalad aanad wadin, meegay noo qaadatay baan kelmado ka
No, mayg annagu eeg eeg.
Haye, sug sug.
Islaamaha anigu meeshana maaha meeshii mayg.
Magay meeg noo
Saaro, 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 hadalka.
UK ama Reexaanta ama UK.
Haye, ikaadi, ikaadi.
Harti bay meeg u qaadatay. Hartina waa Muuse Ismaaciil oo kale.
Haye, ikaadi, Saro.
Muuse Ismaaciil oo kale uu taagan yahay harti oo dhan.
Haye, Saar, Saare, horta maqal de, Saara, inaad ari maqal.
Waa maqashay? Dhulbahanta iyo Warsangeliga iyo Majeerteenka ay kala saarayso, oday baa wada dhalay.
Maya, maqal. Waa runa, ikaadi, waad doonaya inaan ku siiyo hadalka, ikaadi horta maqal.
Maya, kelmadahay
Anagu ma anaga idinka maxaa la cararay odayaw kala saaray? Anaga tag guri kugu dunye.
Haye.
Waa Caaqil Maxamed, naga deji islaamaha.
Haa, wani mudgeli. Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow.
Maxaa harti naga quseeya innaga? Maxaa noo keenay?
Ikaadiya, ikaadiya, mudiga gala.
UK u dhiib, boqoradda u dhiib. Waxaan qaylinaya naga daa, maxay la qaylinaya?
Waaye, Mawlid baa siiyey. Mawlida soo dhow, waxba idiin yara dhaxaysay.
Horta Maxamed waa ku salaamaya, horta Maxamed waa ku salaamaya. Qolka inoo deji oo xaaladda hala dejiyo. Waxaana isku haynaa maaha Diin dhaqanna maaha, waxaana isku haynaa waa siyaasad.
Dejiye.
Siyaasaddu Britol dhankay doonto isku roog kartaa. Marka horta inaynu kusoo noqono maaragtay isdhegeysiga iyo is-ixtiraamka muhiima. Waxaan usoo noqonayaa shirkan maanta furmay iyo go'aamada kasoo bixi doona haddii Ilaahay idhaahdo iyo sida lagu rajo weyahay. Horta da shirkan dadka samaysanaya waa dadkii deegaanka, innakaynama qusayso. Waxa keliya ina quseeya waxa weeye waa faallo iyo inaynu ka nidhaahno odhaahda inugu habboon iyo wixii ayna aragtideenna inala tahay. Aniga shakhsiyan Mawlid ahaan waxaaban aaminsanayba in shirkan meesha ka dhacay inuu saddex weji yahay. Mid waa koowee Xasan Sheekh oo wejigiisii maaragtay iyo xaaladii ku adkaatay meesha doonaya inuu maamul ka sameeyo oo uu maamul Somaliland iyo Puntland dhexdooda ka samaysto oo uu nimankan xoojiyo. Taas waa mid. Nimankii SSC Khaatumo oo wixii ay ku doonayeen iyo maamulkii ay doonayeen jaanis maanta helay oo fursad dahaabiya helay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Midna waa mid innaka maxay nala gudbo. Waa saddexdaa arrimood, Maxamedo. Innaka horta waynu aragnaa maamulkii waa la sameeyey, shirka xidhitaankiisana Xasan Sheekh baa imanaya oo soo xidhaya shirka. Haddaba laba arrimood un baan rabaa inaan u qaybo dadkan wada dhashay ee is haysta ee markii horena wada socday, iminkana siyaasad ahaan isku hirdiyaya ee kolba dhinac isku riixaya. Innaka waxaynu aaminsannahay in horta marka hore mantaqadu ay nabadgelyo.
Su-aal. Mawlida, waa hadalka su'aal ma ku weydiiya?
Waad i weydiin kartaa su-aal iyo lababa, Maxamed oo Caaqil.
In saameyn ma nagu yeelan karta haddii Somaliland nahay waxaan meesha lagu wadaa sida?
Saameyn sideenay noogu yeelan karin? Dhulkii aan sheeganaynay aynu nahay Somaliland buu ka tirsayey ayaa markii horena iminka hawshan ku timid, maamulna loo aqoonsanaya, Xasan Sheekhna imanaya isagoo madaxweynaha. Way nagu imanaysaa saameyn, waayo Britona Samaroonna markay tan arkaan in maamulkii uu hirgalay qolada, iyaguna waxaa odhanayaan Ciisaanu maamul la samaysanayna oo waan go'ayna, waayo ma cid baa cid xog ku haysata? Waayo mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye ninkan Siciid, ninkan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Somaliland iyo Puntland iyo maamulkaa isaguna Jubbaland oo ku dhaga adeegay inuu garbaha ka garaaco rabaa. Waa kan legadaan maamul samaynaya, waa kan kolba dhinac ciidama geynaya. Innakana tanun bay nagu socota, tan tani ku socotaa waa mid inagu socota. Hase haatayna deegaan ahaan dhulka ma lihin, dad aanu wax wada leenahay bay ahayd, dhibaatayna dhex martay, laga heshiin doono, dadku ay daris yihiin. Inaku waxayna quseeyaa ma jiro, laakiin waxaa inoo quseeyaa.
Deegaan ahaan wax inoo quseeya ma jiro. Waxaa inoo qusaysa siyaasad ahaan iyo maamulkii Somaliland aynu sheeganaynay oo soo yaraanaya. Berri ka maalin, tomorrow after tomorrow, Ciise iyo Samaroon baa maamul samaysanaya, dabeetana odhanaya Xasan Sheekhow naga caawi. Xasan Sheekhna suu kan uga caawiyo uga caawinaya beritola halkaa. Marka waa siyaasad mustaqbalkay nagu imanaysa. Hase haatee inaku ma lihin qori qaato Cabdiraxmaan dagaal ha galo. Inaku waynu soo dhawaynaynaa dadka deegaanku waxay raalli ku yihiin, waxay doonayaan, hadday ku biirayaan Puntland, hadday SSC ku biirayaan, inaku dusheena kala soconayna. Madaqada dagaal horaa daashaday, colaad horaa dhacday oo fool xun oo dadkii beeraha iyo xooluhu iskugu wada jireen ee wiilyeyn abtigii abtigiiha dad baa fidmo dhex dhigay labada dhinacba ka tirsan. Hase ahaatee dab munaafiqshiday muumin baa ku gubta. Ninkii dabkaba waday ee dee gala dagaalka waa taa banaanka loo tuuray. Ninkii hore inakana dagaalka waday waa taa laga guulaystay. Cabdiraxmaan yimid meeshii, maasha Allah tabaarik. Madaqadu waa taa sideedii kusoo noqotay, waa taa degtay. Walow socodkiiyo baabuurtii ay weli yar yihiin, haddana waxaa la rajaynayaa inay isku socodku yimaadaan. Haddaan hadalkayga usoo noqdo, Maxamedo, waxa weeye Dhulbahanta iyo Warsangeli maanta shirki ugu badnaa ee maamul goboleed lagu sameeya dadkii kasoo qayb galay baa kasoo qayb galay. Waxaan u malaynayaa dadku maamul goboleedadii hore markii la samayn jiray ama lagu dhawaaqi jiray may daawan jireen, kanuun bay ku baraarugeen dadka intooda badan. Shirkii ugu badnaa ee kasoo qayb galay ayuu noqotay. Ma wixii maanta halkaa ka dhacay, waxaan leenahay wixii kasoo baxa haddaa isku raacdaa waa hambalyaynaynaa annagu, waayo wax innaka inaga galay ma jiro. Waa walaalaheen, deris baynu nahay, ciyaal baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo inaabtigii baynu nahay. 80% dadkan waa dad ehel oo iswada dhalay saddexda dhinacba markaad ka eegto. Marka innaku waynu hambalyaynaa, taa waynu ku hambalyaynaa.
Ninkii Mawlidow, in adeer waan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Dadkeennana inta wax fahansanay ma badna. In adeer waan ku salaamayaa, hambalyo.
Talabaadna aanu soo noqdo. Waxaan xusuustaa oon anigu daawanay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka loogu galay oo 80 xabadood lagu riday oo lagu dilay toddoba Warsangeliya baarlamaanka gudihiisa. Xaggay joogeen dadka TikToka soo qabsanaya? Toddoba askari baa lagu dilay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka joogay intoo loo galay oo uu dalbaday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baarlamaanka Puntland dhiig ka dhacay. Qofkii joogay wuu joogay, kii kalena jooginaha iska aamuso. Dhiig baa ka dhacay baarlamaanka Puntland. Waa tii Dhoobo Daarood la eriyey. Turkigaan isugu nimid, sawirkaa la gala waa idiin soo diraya. Koow waa wareystay. Arrinta kale taallaa waxa weeye kii kale ku xigay isagana Siciid sidii si looga foolxun baa looga tuuray. Horta wada dhalasha hadday tahay, Warsangeli halkaasaa wax laga siin lahaa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye siyaasad baa la isku riixaya. Xildhibaanadii bud maaragtay Dhulbahantay ee uu Siciid Cabdilaahi Deni ku matali jiray xaggaasay rabaan inay iyagula soo noqdaan, maamul samaystaan, ka hoos baxaan Deni. Doorashadii uu Deni galay ee u dambaysay xildhibaanada Dhulbahante ka qayb galeenna, dee Deni dadkaan ogeyn waxaa loo sheegay inay tahay xildhibaanadii u dambaysay ee Puntland soo xulu doonee Dhulbahanta. Wixii dambe iyagaa xulanayo, ama federaal hala tagaan ama maamul ha ku samaystaan. Horta meesha waxa ka taagan waa taa, laysma caayo, laysma riixriixayo, laysma hirdiyayo. Mushkiladda maanta jirta ee dadku ay u qaadan lahayiin waxa weeye Puntland oo doonaysa inay mataqadan gobolkan ku abartaaglayso ama ay dadka gobolkan wax u yeedhiso ama ay tiraa maamulkaygaa ka mid tihiin. Dee waxa weeye Dhulbaanta waxaan intaasaanu degnaa, deegaan baanu nahay, shuruuddii waxaanu ku buuxinaynaa inaanu walaalkayo Warsangeli ku darsanno. Saasuu maamul goboleedkii, waayo kama yara iminka nimanka lagu leeyahay Qoorqoor ee Galmudug lagu leeyahay. Saasay maamul goboleed shuruuddii ku boofinayaan. Xasan Sheekh baa shaambada ugu dhufanaya. Falilaahi alxamdu, ha ku shaqo tagaan. Wixii maamul goboleedada kale ha helaan, ha helaan. Haddaba inanka Somalilaan ahaan maxaa inoo yimaada? Waxaa inoo yaalla, waxaa arkay nimo waaweyn oo maanta TV ka hadlaya oo togyaa oo caruurahoodu caruuro dhaleen oo la cirow tuuto xidho, cirow istiyaari. Waxaa looma baahna. Dadkan waa dadkii deegaanka, aayahooday ka tashanayaan. Markii hore waxaynu ku wada joognay walaaltinimo, ehel baynu ku wada joognay, waxbaynu ku wada samaysanay. Galaad Cabdiqani, Allah raxme, ninkii dhintay ee ugu horreeyey, wixii way waxbaa ka daba yimid. Sidii layskula eegi lahaa iyo sidii maaragtay looga wada hadli lahaa wixii dambe maqadaqadaa mooyaane, anuma aaminsanay dhiig dambe ku dhacaalka. Dadku waa ehel, waa wiil iyo abtigii, 80% waa dad isdhalay, saan hore u sheegay. Waxaan aaminsanahay anigu in arrinta caqli shaqeeyo, qalin fiican la shaqeeyo, ee aanu shaqayn tuuta la xidho iyo qayle iyo sabaayaduba iyo ka kaca iyo tollaaya iyo dhul baa lasoo weeraray. No, waxaasu maaha. Waan arkayay ninkii kale isaguna generaalkii hanjabayay ee maaragtay inta yaro sama jilic oo isaguna aad u cadhaysan. Waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin Warsangeli u taalla, arrin inoo taalla maaha. Warsangeli iyagu marka horeba dee Puntland afar oday baa mushaar ka qaadan jiray, wax ka qaadan jiray. Dhoobo Daarood xabadii ku dhacday bay ka badbaadin lahaayeen hadday wax badbaadinayaan ay awood leeyihiin. Meeshan marka horeba may jirin maaragtay si laskugu sal banaanaa. Jaanisun baanu Dhulbaanta sugayey Khaatumo, kiina way heleen, waana la garnaqsadeen Dhulbaanta shir laba hebel.
Garxajiskii oo dhan, Garxajiskii oo dhan ma Dhulbahanta la safateen iminka?
Walaala, lama naasafanee, ma rabno anaku in meeshaad mataqada dhibaato labaad ka dhacdo. Ukaadi talmoonay dhibaato labaad inay dhacdo.
Innaga inta lagu guuro, Mawlidow, in adeer waan ku salaamay. Mawlidow, waan ku salaamayaa.
Dhibaato labaad inay Maxamedow ma rabno Maxamedow inay dhibaato labaad dhacdo Oo la yidhaahdo Maxamedow maxaabiista biyo dad dambaa la
In yar baan kugula buuqayaa.
War bal Sultan waa ku salaamay, bal ii dhiib aan kelmad iraadaya. Sultan waa ku salaamay.
Waa ku siinaya.
Inaguma waxaynu nahay
Siinaya u kaarka.
Inaguma waxaynu nahay Iyara kaadi qofkaasow inaadeer, inagu dad lagu guuro oo lagu shaqaysto oo maxay ahaydaytay, haa, maxay ahaydaytay, iidoorow kaalaya oo dagaal ku soo qaada Dhulbahante.
Bedelo kaadi.
Adeer, waanu kaa dubaala deernay, waanu kula soconnaa. Dad la diro oo waxaan ku idhi hayiraaca inagu ma nin Dhulbahante. Haddaad isayso, maxay ahaydaytay, adigu dagaal ku qaad. Inagu idinku iman mayno, waanu idin daawanaynaa, ishaynu idinka daawanaynaa. Laakiin anagu dad la adeegsado waabad noo gafaysaanba. Waxaan arkaya iyagoo qolol miidhan soo furtay ay leeyihiin, haa, iminkay anagu idiin iman mayne, kusoo qaada dagaal, dhulka ka qabsada. Yaad u sheegaysaa? Ma waxaad anagu ma waxaanu nahay dad xoolo ah oo maxay dayta aan aqoon iyo maxay dayta maskax toona aan lahaynoo la diro? Adeer, tani ma aha taad moodayso, ha ku hodmin. Haddaad doonayso Dhulbahanti iyo Warsangeli, waa kuwa iminka uu Mawlid sheegayey ee anigu aan daawanayay ee Dhoobo Daarood halkaa beeshii Warsangeli lagu bahdilay baarlamaanka dhexdiisa, aad ku laysay, ee maxay aheedaytay aad xiniyaha kaga saartay baarlamaanka dhexdiisa, ee xataa laba cali aanay isweydiin bay ahayd. Markaa maanta dhulkoodii haddaad doonayso ood ku qabsanayso, nin weliba waa hubaysan yahay. Meeshana waxa laysku haystaa waxa weeyaan waa caydha yar ee dowladda Soomaaliya laga soo qaado iyo maxayd xoogaaga MCH yada ah oo maxay dayta nin waliba oo maamulka fadhiya. Annaguba 35 years baanu tan soo daawanayna aynu joogno oo meel walba dadka yagii karoos reer karoos laga saaray. Marka waxa weeyaan, haddaad adigu doonayso inaad halkaa ku shaqaysato, dee waa lagu fahmay, Danina waa la fahmay iyo siyaasiyiinta Puntland waa laydin fahmay. Soomaalina anigu waxaan qabaa midhkaa kana noqon maayo, raaligelinna ka bixin maayo. Haddii dadi ay far dheeraada Soomaali ku tahay, waa reerkaa Puntland dega siyaasiyiintooda. Waayo, maalin Ilaahay keeno dowlad allaale iyo dowladdii timaadee dadkaa koonfureed ee masaakiinta u dhalata, nimanka dhexda ka jebiyaa waa iyaga. Shalay Xasankan ay maanta Dhulbahanti ku eryanayaan ee ay ku maagayaan ee ay maxay meel walba leeyihiin, haa, Puntland baa la duminayaa, Xasan baa Puntland duminaya. Xasan sawkii Dani isaga oo hub dabaabaada wata Muqdisho ka degayay ma aha? Xagaa lagu arkay gobol kale oo magaalo kalaa u socda?
Maaha inay
Waa ku sinay, adaa qaadanaya sugnaa.
Naa adigu qolka iska tag, iska tag.
Jamay buu jira galnaade, waa ku sinaya.
Iska tag, iska tag.
Dumarow gala muud, Maxamedow, dumarka muud geli.
Inaad ii dhiib dee, dadka waa dhibaataysan, inaad ii dhiib Sultan.
Mushkiladda haddana Maxamedow ha soo gabagabeeyo. Maxamedow, Salmaan baa siiyey, ha soo gabagabeeyo. Mushkiladda jirtaa waxa weeye
Haa, adaa soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya.
Waxa weeye Maxamedow, anigu Mawlid ahaan, shaksi ahaan, waxaan aaminsanay inaan madaqada ilmo damba ku dhiman, hooyo dambana aanay barooran, gabar dambana aanay asay qaadin. Taa weeye taan anigu ka diid ka hortegaya, because ma raba raggaa maanta jeelasha ku jira 500 ka badan in shan kale labada dhinacba loogu daro oo shan iyo shan la kala qabsado, dadna la laayo. Taas weeye taa ka duulaya. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, waxaan arkay niman dhalinyaro oo inakoo qolan saaran oo waxaanay aqoon u lahayn iyo waxaanay fahmayn ka sheekaynaya. War waxaan leeyahay, adeer, ha ku gubanina intaa taqaana aanu ka sheekeeya. Weysada weysaystoo shaydaanka iska naara. Anigu waxaan leeyahay dadkanu iyagaa ehelkooda oo meesha isku marayaan, iyagaa masiirkooda og, waxay doontaan ha dhistaan, u hambaleeya, haddii kale faraha ka qaada. Anigu intaasaan Maxamed kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantay. Waxaa siinaya Sahraa, siinaya Sahra, cid ha taagin hadalkaaga waa ku siiyey.
Waan dhameeyey, waan soo dhameeyey. Aniguna waan u hambalyaynayaa beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Dhulkiina xor baad u tihiin, innaga duulaan nuguma tihiin, nuguma soo socotiin. Haddaanu isu imanaynana, innaga beel Garxajis la yidhaahda aynu nahay, xukunka innaga.
Waa ku siinaya Sahra.
Waxaanu idinla imaanaynaa walaaltinimo iyo maxay ahaydeyta sharaf iyo waxaan ku idhi laxa jeclo. Waa haddii aynu doonayno inaynu dad wada mida ahaano. Haddii kalena khasab iyo qoorqabad qooleybiyo kuma cabto. Waxaan ku idhi wixiina ka soo furfurta gobolkaa Majeerteeya, wixiinana qaata walaalayaal. Waana ka baxa.
Way Sahraa siinaya, Sahra, cid ha taagin.
Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta.
War caaqilo baa ii dhiibtay inaad.
Daabadee Sahra, libaax la asqoy u daabadee.
Ukaadi inaad erow gacayo haddaadba soo gashaye, dadka yagii horaaba taagan.
Way ku soco.
Sahray, ma ii daysiin inaad kelmad inaad
Horta inaad erow gacliyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa wiilka meesha lahow, inkastood canaad xoog le nagu qabatay. Laakiin
Kuguma qabanada qofkii hadalkii aad kasoo dhex gelaysa, adigu hadal iminka.
Dhib male. Waxa weeyaan horta si aan kuu sheego, dadka kanay wax weyn ka dhigaysaa horta waa jilib Daarooda. Daarood markii laga sii tago, Habar Jeclo meesheeda markaanu taagannahay waa Daarood, waxaanu taagannahay Kablalax. Kablalax markii laga sii tago, Koombe, waxaa Harti Koombe. Kablalax markii laga sii tago waa Gari Koombe iyo Harti Koombe meeshay ku kala tagaan.
Wargari Koombe iyo Harti Koombe meeshay ku kala tagaan.
Markaa inaga naga quseeya iminka Daaro, maxaad noo soo doontay iminka?
Waa Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor oo kale meeshay joogaan baanu
Maxaa naga quseeya markaa? Idinka is-eryanaye, idinka is-eryanaye,
Aynu
Meesha Muuse Abakor joogo, Muuse Abokor meeshuu joogo ayaanu
maxaa naga quseeya?
Ay, hadalka ku soo dhow waxaas.
Horta waa ayo intaanay abtirsiiyo inoo dhammayn Sahraay, adiga ilaa meeshan inaan walaal qabiil barano ma imanayo gari koombe adig
Idinkaa kala qaadqaaday, ay dhagaysta, idinkaa kala qaadqaaday. Warsangale iyo Dhulbahanta waa hilib iyo jiir isku yaal.
Ku kala qaadqaadaya, adigaa is-eryanaya. Naag Majeerteena halkan soo gashay, yaa ku wada? Adigu maxaad naga soo doontay iminka? Annagu dagaalkiina iyo dhexdiina shaqo kuma lihin, hanala soo doonan.
Wareer Caaqilow, ilaahay caaqilow, ilaahay iska daa soo dhiib.
Libaxa Laaskoro, soo dhowow. Shirkii maanta waad arkayseen, garaadkii suldaankiina waxa la yidhi laba qof uu la maqan yahay oo naf loo joojin maayo, ma matelo ayay yidhahdaan. Caqabasha kalaad joogta, shirkii ka waran.
Haa, war horta inaad horta waa ku salaamayaa. Meeshii Sool Bari ama meeshii halkaas waxa weeye Sool Bari la oran jiray, maanta waxa weeye horta dee meesha Xashi Maxamuud baa shir ku qabsaday. Laakiinse waxaa la yaaba horta garaadka annaga shay dagaalka geliyay in la yidhaahdo waa horgal, wuxuu u shaqaynayaa waxa weeye Puntland iyo Somaliland tushanaya dagaalka.
Waa la gowracayaa.
Waa la biraynayaa baa la yidhi, ha la birayo. Waxaynu ognahay shalay anuu aabihiis waxa weeye dawe maxaa sayidkii markuu nimanka gumaysanaya askarta u ahaa inuu yidhi waroo soo xoreyso Jigjiga iyo bahasha soo xoreyso. Waxa weeye hadduu yidhi soo xoreyso ka hor yimi, kabacdina aabihiis halkaa lagu dilay. Maantana waxa la yidhi isaga ha la dilo. Horta wuxuu yidhi waxa weeye de Habar Jeclay Muuse waa kaabaan maqli jiray. Horta maanta taasaa lagu quus qaadanaya. Halkan niman waxaa arkaya dhahaya waxa weeye halkan dhahaya horta Garxaj. Horta mid baa inii sheegayaa ninkan Wadani leeyahay weerar kuma qaadayno. Horta waxaa la gudunaya haddaadan barkee kuma jira kuma geyin. Horta annagu Sool inaan qabsanno inay ilaa waxa noo fududay horta xisbiga Wadani iyo waxa weeye idinka ahayn. Horta runtaa kuu sheegayaa, shalay gaclibax baad gashay, runtaa laguu sheegayaa. Haddaadan adigu reerka qarankaaga jebin, inaadan annagu Gooja Cadde mana qabsaneen, awoodna kuma qabsaneen. Waxaa noo jebiyey oo libaax galay oo dhabarka ka soo dhuftay qarankiina horta Garxajis bay ahayn. Horta taa la qiraadeen markaad leedahay Warsangeli oo Majeertaan
Qofkan dhulkan ka taagaya caaqli waa dhow isu cararin, wallahi dhulkan ka taagaya hadduu caytamo.
Wareera buudka inaad ergalde horta haddaad maanta aarsanaysaan.
Adaa Warsangeliya, ninkan yaa Warsangeli loo caayo? Ninkan yaa loo caayo?
Wareer damayso inaad erde ciyaalka inaadeer waxaan ciyaalkan yararka waxaan Warsangeli maahay. Dadkan calankii waxaa lasoo qaadanayaa Dhulmaanta sheekadaasay bilaabeen.
Salaamaya Tulmoona inaad salaan sare khayr baan ku rajeynaya.
Horta inaadeer mid baa ku leeyahay, haddaad maanta garoonkii banaankaasi tala
Maanta dhan baan caaqil saarnaa, hadalka waa ii diiday.
Waa ku dhibay adaa
UK hadalka sii kan wax nafla kuma hadlee, kan inaga daa caaqil.
UK
Waa siinaya.
Qolalkooda u tag, orod Dhulbahantaha iyo qolalkooda halkaa iyaga maag, halkan maaha.
War dee inaadeer qolka dad baa qolka dhexdhexaada waa
Kanoo kale inaga ma
Tulmoona inaadeer waa dooda balyar sug.
Yaa Ilaahay.
Waa hadli adiguna inaadeer waa ceeb haddii la caburiyo.
War caaqilow, inaadeer de idinkoo qolalkaygana waa timaadaan meesha qolka dhexdhexaada inaadeer.
Hadalka Siida siida libaxa Laasqoray.
UK inadeena hadalka siiya.
Tulmaanay walaal u kaadi hadalka ku hadle.
Haay. Inaadeer muudka gala. Horta dee Ciri horta maanta meesha halka aflagaadaa ka dhacday, caybaa ka dhacday, isimadeed baa la aflagaadeeyey. Garaadadii shalay aanu u hiilinay ayaa halka maanta cay la soo furiistay oo yidhi isimada Warsangelay. Waxa weye hal isinoo Warsangelay horta meeshaa ma tegin, waxaanu ku dhisanayna ma ogin. Marka ninkii in adeerkay horta wuu degay. Waxaan laakiin waxaan ku leeyahay in adeer haddaad maanta garoonka banaankaasay taalaayeen shalayto aad adigu guuldarro qaato qarankaagii jebisay, maanta Ciro waxaa laga rabaa inuu guushii shalayto ilaa qayb buu ka ahayo, guddoomiyihiisii baarlamaanka qayb ka ahayo munaasabad halka.
Yaa tuuray?
Walaal caaqil, mid baan kuu sheegaya dee dad waa qofkan daba dhiibata la yidhaahdaa.
Maxamed Wallaahi qolka caburan badan baa ka jirta.
Qofkan inaad daba dhiibata la yidhaahdaa.
Yaa tuuray?
Waraadha ninka adigu inaad
Haa, waa
Puntland ka daaysaa ku wadaan xaq Ilaahay.
Sahro soo qabo, Sahro Rayla Khaatumo soo qabo.
Khaatumo waa soo qabanaya.
Sahro soo qabo, Sahro.
Soo qabanaya.
Caaqilow inaadeer qolkaaga inaadeer de caaqilow nin oday ahayd inaad maxaa khaldantay?
Waar hadal niyo hadalka anaa kusina hadal niyo.
Maya suldaanka daaya libax Laas
Inaadeer waxaan inaadeer waxaan ka qaada, inaadeer waxaan ka qaada, inaadeer waxaan dadka ka qaada.
Haa, muud ka gala, muud ka gala, wuu hadlayaa.
Haa, muudka inaadeer gala. Horta inaadeer waxaa jira dee Dhulbaanta hadday riyadawada dubkooda ku qarsan lahay shalay baan u hiilinay.
Walaal tuuray caaqilku yay tuuray walaalo.
Inaadeer shalay waxa weeye anagu maaragtay dhegeyso, shalay iyagoo shalay Muuse Bixi madaxa ka garaacayo oo waxa weeye halkaasuu madaxa ka garaacayaan u hiilinay inay maanta shirka qabsan annagaa ka dambeynay. Laakiinse maanta waxa halkaa waxay ku birayeen wixii la odhan jiray harti way birayeen. Horta wax tolnimo ah iyo wax dama ah isimadoodii maanta inay soo fadhiistaan oo isimadeedii caayaan. Caawana waa arkaysa generaalkii noogu weynaa indha yara hanjabaaduu diray oo yidhi tallaabaanu qaadi doonaa. Horta annaga qudhayeeda weerar baanu qaadi doonaa.
Weerarkaana waxaan ku qaadi doonaa waxa weeye bariga Sool baanu ku qaadi doonaa, ma garad, oo halkaa waxa weeye dagaal baan hadda waxa weeye cilaamin doonaa insha Allah. Ceergaabana waxa weeye dee Dhulbahante waxa madali maadaama laga soo deegaamadoodii la haystana, deegaamada horta Muuse Ismaaciil oo deegaamada hadda Dhulbahante ka haystaan, Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo horta dhulkaas waxa weeye idinkaa iska hadda iska yeelanaya meeshii Caynaba martay horta maray.
Ceeri Gaabo kulaha.
Inaadeen meesha horta Caynaba martay bay marayaan horta deegaamada hadda Muuse Ismaaciilku haystaan, hadda Dhulbaante laga haysto, meeshii Caynaba martay horta marayaan. Ceergaabana horta waa iskugu imanaynaa. Nabadgelyada Ceergaaba waxaa ka shaqaynaya waxa weeye annaga waxaanu keenaynaa indho indho iyo Falatoon oo dee maadaama gobolka Sool laga soo doortay iyo indho indho iyo waxa weeye ina Cabaashaan.
Gogashii nabadeyntu way taallaa, gogashii nabadeyntu way taallaa.
Haa, ina Cabaashaanu keenaynaa maadaama ina Cabaashe waxa weeye uu gobolka Sool matalo, Faratoon oo gobolka indho indho iyo maadaama ay qof iyo cod kusoo baxeen gobolka Sool, horta halkaas iyagaa matali doono Dhulbahante. Waxa weeye meesha la horta Ceergaabo taasaana la qaadi doonaa. Waxa weeye meeshaana maanta intay Sool Sanaag.
Imanka su-aasha haddaan Laasqorow su-aasha ku weydiiyo u dambaysa, ma laga yaabaa systemka halkaa la yidhi saddex waxa la yidhi Dhulbahante waxa ka maqan suldaankii guud iyo laba kale, saddex qof loo joojin maayo, sidaa inuu ku hirgalo maamulkaasi oo dee Khaatumo isteeda ka mid noqotaan, ma laga yaabaa?
Inaadeer waad ogtahay annagu isimaanu leenahay, isimadeedii waa hadleen. Kola dagaal baa dhici doona hadda. Waxa weeye Dhulbahante waxay colaadiyeen dagaal, waxay dhahdeen Warsangeli baanu ku duulaynaa, garaadadoodii aanu shalay xoreynay oo daaqadaha xabaddu uga soo dhacay. Haddaa maalintii horta khaladka annagaa lahayn maalintaanu
Garaadada ka fogow, garaadada iyo saxaayin caaqilow. Dee qof meesha ninka garaadada caayo.
Waraadha Wareer dee inaad muudka
Garaadada ma caayinkaas.
Garaadada shalay xoreynay buu leeyahay.
Bedel, bedel.
Dee inaad
Waar wayna xoreeyeen mid kale.
Dee wayna xoreynay inaadeer, annagaa idin xoreynay inaad muudkana annagaa idin xoreynay lahay.
Noo jawaab, noo jawaab.
Wareer, annagaa idin xoreynay inaadeer, shalay waa la oga dadka, annagaa idin xoreynay. Waxa weeye inaan annagaa idin xoreynay, idinkoo madaxa laydinka garaacayo dhegeysta, ilaa dadkiinu xoreeya baan annagu nahay.
Caama adaa is xorayn lahaay calaamayso.
War dee Suldaan dee qolkaaga inaadeer maanta
Suldaanka u daaya. War waxaa jijiirsan.
Caaqil isii haddaba.
Fadhi ku dirirka, fadhi ku dirirka inaga daa inaadeer.
Maya. Isii. Anigu laba kelmadood baa caaqil leeyahay, may maqlaysaan? Balmuud galaa.
Soo koob, muudi gala.
Balmuud galaa, laba kelmadood baan leeyahay inaad ninkan horta reer loo caayo maayo.
Inaadeer caaqilow maba hadlina, maxaa khaldan? Maana hadlin, dadku waa soo wada Ilaa maana hadlin inaadeer.
Ama hadale.
Horta nimankan aad sheegaysaan annagaa shalay xoreynay, annagaa shalay isaga dhab taagnay.
Dadka wuu caaya, dadku si wacan bay uga hadleen, isagu dad bulaytari bay noo haayeen kala caaya.
Dee
Yahay, hadalka ma
Jamaya si caadiya ha u rabo.
War inaadeer balmuudka inaadeer
Haddii kale qolaalada kale qarasyada tagda oo ka barooro, waa maxay gabadhaadaad xorayn lahayde?
Yahay walaal, maad reexaantay mudka geshid. Wallahi waan xidhay qolka, waa anigu kala
Kaa xidhinaa soo celi suldaanka.
War maya, maya, ha xidhin, dhegeyso.
Waa
Waxbaan kuu sheegaya.
Ma hadla.
Okay, ha xidhin.
War caaqil sii bareekaada qolka xidhin, maxaa qaldan caaqil?
Nin keliya doodaya waa ku wada
Inaynu wax kala faa'iidno oo wax isu sheegno
Bal hadalka wareedha caaqilow, maxaa waa dagaalka igu haysta caawa dhan
Haa, qolku hadda garaado, qolku waa
Muurka gala kushkush.
Inaga daa fadhi ku dirirka.
Muurka gala, anaa hadalka iska leh. Horta soo celi suldaankii, halkaa baaq baan ka dirayaa. Waxaa leeyahay suldaanka libaaxyaa lagu dhufto, diyaaradaha lagu dhufto, waa suldaankii weeye. Suldaan libaax laas qoray ku siinaya, sug suldaan, laba eray baan dhahaya. Suldaanku waa libaax.
Inaadeer maya.
Hala daayo.
Wareer caaqilo inaadeer masaas anigu way ku tahay inaad qolkaaga inaadeer masaas
Yaa la
Maya.
anigu way
Maya, mar damba laguma tuurayo. War qolka admin baad kaa dhigayaaba.
Ah, admin ka dhig suldaanka, yaana tuuray.
Xil baaba ku dhiibayaaba.
Ah, suldaan waa kuu dhiibaya libaax laas qoray, sug. Suldaanku waa libaax, halkaa laba diyaaradood Dhulbahantow, laba libaax. Suldaanka caan baa laga dhigayaa, meel kastuu aad aragtaan diyaarada ku garaaca, caan caan dhalay. Suldaan, anaa hadda kaa bilaabaya.
Anigu garaad libaax ma raasmee laba
Dee suldaan waa ku siinaya, aniga adigu saaxiib baynu nahay.
Dee garaad.
Ah, gara suldaanka iyo anigu saaxiib baan ismahayn. Suldaanka waa suldaanka laga leexdo libaax Maxamedow, dee qolka yaa laga tuuri suldaanka. Hala dhegeysta shantiisa daqiiqo, meel walba 5 daqiiqo ku leeyahay. Suldaankana giftiga usoo dira. Waa mahadsantahay suldaan, siida ana dhiba kaa dambeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow meeshaas maanta horta waxaa usoo laabanaya shirka. Horta shirka niyow maanta horta halkaa wixii harti la oran jiray halkaa horta lagu bireeyey. Halkaana waxa weeye colaad xun baa halkaa lagu bireeyey, laakiinse waxa la yidhi dee waxa weeye meeshii in maanta anaguna halkaa ay yidhahdeen Sool ay yidhahdeen Sanaag Bari, dee annaguna waxa weeye kolle waa Sool Bari bay awalba ahayd. Meelay ma aqaan Sanaag waxa weeye ay yidhahdeen Sanaag Bari, halkaa garaadada loo soo fariisteen. Meeshaan aniga horta wax shiroo ka dhacay ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud baa shir ku qabsaday. Insha waxaa nasiib daraa in garaadkii waxa weeye guud ee waxa weeye Dhulbahante ee Xafidullahi dagaalka dhegeliyey in maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu bedelo isagaa garaada. Waa wax lala yaabo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa garaada, booskii waxa weeye garaadnimada Xasan Sheekh Maxamuud baa gala ee waxa weeye la geliyey. Waa wax lala yaabo weeye, heer garaadkoodii dhan ee shalay dagaalkeena geliyey la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana garaad noo ah, ee garaadkan garaad nooma aha. Waa wax lala yaabo.
Marka talo waxa weeye odaygii Ciro waxa weeye bahashu shalay beertareeyey qaybta ka ahaa. Dee laba masala mid noqonaysa, ama inuu dee garoonkii bahasha halkaasay taallaayo uu maanta ka faa'iidaysto oo waxa weeye dee soo gobolka Sool bari qabsado iyo inuu dee
Maantaynu libax Laasqorow, maantaynu ugu dhowda inaan Xasan Sheekh intaanu qabana inaan soo xidhno jeelka.
Maanta idinku dhowdahay, maanta wallaahi bilaahi Somaliland idinku dhowdahay. Nimankan baryana ma yaqaanin Dhulbahante, wanaagna mana yaqaanin. Annagoo shalay u hiilinay oo xoreynay, maanta waad ogtihiin waxay samaynayaan. Maanta inay halkaa ku birayaan oo weliba ismaday maanta ismadoodii halkaanu ka sugaynay raaligelin ee ismadeedi maanta soo caayaan oo yidhahdaan waxa weeye isma waxa weeye afar xirxiiran oo waxa weeye suldaanka ku jiro xirxiiran baa maqan. Bal garaad dad Ilaahay baa kugu dhaarshay, ka war intuu meel soo fadhiistay afar xirxiiran oo suldaankii ku jiraa maqan oo cayn hore soo fadhiistay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, wuxuu la soo fadhiisteen garaadadii Dhulbaantay kii waxa weeye Jaaca Siyaade, waxa weeye mataqaanaa shalayna halkaa lahaa waxa weeye tollaahi cimaamada noo tuurayey inuu la soo fadhiisto afar xirxiran oo Warsagele suldaanka ku jiro oo xirxiran baa maqane. Warsagele Sool buji hal caaqil xitaa ma tegin, hal caaqil xitaa iska daa wax kalo, caaqil xitaa jufuu hogaamiya xitaa meeshaa ma tegin. Isimadii Warsagelina waatay hadleen, laakiinse dee waxa weeye kolle waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland buu la shaqaynayaa. Waxaan waa arrin isku xiran, sheeka irir Soomaalaha meesha laga shaqaynayaa. Garoonkii waa inii sallaxan yahay. Dee kolle Somaliland waxay tahay Ciro baashu shalay beerdiray ilaa shalay anagu ilaa runtaa fiicana shalay mucaaradkii shalay Soomaaliya waxa weeye Ciro wadani baa noo fududeeyey meeshaana qabsano oo gacan libaax galay. Dee maanta talow limitii shalay, haa, talow limitii shalay ma soo celinayaa? Marka maanta taariikh bay u noqonaysaa Ciro.
Soo koob, weynu eegayna inuu soo celiyey, waa jaanis.
Haa, marka bahashii halkaasay taallaa, garoonkaasay taallaa. Ninkii Karaashaana wuu ka soo baxay Laascaanood, garow wuu tago. Waxaa la yidhi Karaashow, ninkii shalay 400 uga dhimatay Karaashaana waxaa lagu yidhi adeer waxba kaagama dhiman meeshane, xitaa iska daa wax kale Warsangeli in dalo haya iska daa. Karaashow shalay yidhi baabuurtaydu kama bixi karto, waxa weeye sarinta ha ku gubato oo 500 uga dhintay. Waxaa la yidhi war waxba kaagama dhiman, ay dhalay baa tahay oroo Ceergaabo intuu weerar ku qaaday loo
Suldaan ila joog. Suldaan, qolka Arman baan kaa dhigay, waad ka Qolka iyarkaadii maya hadalka anaa bixinaya.
Aade.
Reexaan bari baan siinaya, Reexaan bari baan siinaya hadalka waa wareejinaysaa.
Anaa le caaqil.
Dee annaga hadalka iskale ninka le naga xishood inaad maxaa kaa siiya ninkan anagu dhacaaye anagu jawaabna hadalka isiinaado.
Inaad iska daayo in
Ma ii kaadi, ma UK ii kaadi. Ma u jawaabay ii kaadi.
Maya, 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 Bal horta u kaadi.
Maya, hadal
Dee maya, ii kaadi, ixtiraam samee UK, maxaa kaa meel kale ka hadlaya inaad Inaad UK ii kaadi muud galka
Iskale inaad hadalkana iskale. Caaqil waan kaa tegaya, 2 saacadood baan ku saarna hadalkan ima
Sidaanu meeg u noqonin soo
War anigu hal daqiiqaan hadlaya UK, hal daqiiqo. Raalli ahaada.
Bedel Mayka ka dhigin.
Qof
Mayk maaha, mayk maaha, hal daqiiqaan hadlaya, waa bedel rabaa hal daqiiqaan hadlaya.
Isaguna wuu soo noqonayaa.
Buu rabaa inuu qaateen niyo siyaasad baa laga hadlayaa.
Ma qaadanayo inaad horta waxbaa idiin sheegaya, raalli ahaada.
Bedel.
May, wallahi ma qaadanayo, wallahi ma qaadanayaan kuri, hal daqiiqaan hadlaya, waxbaan dhahaya bas, ma mayk ma qaadanaya. Inaan waxaan kuu sheegaya horta ninkan odayga horta reer u caayi maayo anugu. Eeg, dad waaweyn baana waa sheekaysanaynay, waxaan ka hadlaynay shirkii maanta dhacay iyo garaadadii iyo simadii iyo reerihii meesha yimid. Ninkan odaga anigu waxaan daba dhiibataan u aqaanaa, igama duwana nagaha dariiqyada istaagay jirkooda ka ganacsada, wallahi inuusan iga duwanayn.
Waxaas maa siyaasaddan hadal wax.
Dee iga inaad maya, qofku reer buu ku hadlaa, af reer buu ku hadlaa.
Af reer ku hadal dad ku hadlaysa maxaa caydo annagu qol baa
Warsangeli uma caayi karo. Okay, Warsangeli miyaa u caayi karaa?
Dee qolkayga
Adaa ku weydiiyey.
Qolkayga.
Qofka maya, xaqiiqan ka af ma jeerteen buu ku hadlayaa, waa nin Warsangeliya, muxuu iga duwan yahay nagaa jirkooda ka ganacsada?
Dee daba dhibata habar jeclaa kugu caayi jirtay, anigu dee habar jeclaa kugu caayi wixii adiga lagu caayi jiray
Dee anu daba dhiibataan u aqaanaa ninkan, anu ninkan daba dhiibataan u aqaanaa, been sheegi maayo, waan idin salaamayaa inaad
Bedelow, nin weyn baa taan malaynaya waxa shaqada Jarmalka.
Walaal caaqilow, hadalka na sii saaxiib, naga daayo.
caaqil, caaqil, maya, intaas ma ka hadlaa.
Muud yara gal, bedelow, bedelow, inaad dhegeyso maya Mudiga gal iyo mudiga galnaa, mudiga gala, labadiinaba muud gala.
Bedelow, muud gal.
Reexaan bariya soo dhow.
Calaykum, waan idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, shirkaas baa laga hadlayaa ee Khaatimo ka dhacay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa wax dadka anfaca deegaanka iyo dalkaba Ilaahay inuu kasoo saaro, la isku afgarto. Soomaali maanta waxa weeyaan
Hay walaal, soo noqo, UK soo noqota, wallahi hadalka
Qof waliba, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu fadhiyaa maxaan
Anaa u degaya UK, soo celiya, anaa u degaya inaad soo celiya.
Banay booska, bedelo joog, bedelo joog inaad soo qabso UK inaad
Anyway, bal iga galan uurka dee.
Yaa jooga.
Ma ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco walaal.
Ha, marka waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, horta wax walba wanaaggaa laga eegaa. Ilaahay sidii roon ha uga dhigo. Maxaan ku yidhaahdaaye, wadankana dee in dagaal la geliyo oo, maxaan ku yidhaahdaaye, Soomaali wax walba isku qabsato oo meel walba qax.
Aan xilliga kan loo joogin ummadda iyadooba dee teedii qaadi karnaa, dad xoola dhaqataa, dad deegaan wada, dad derisa la kala eriyo, horta dee waa la xaqdaro. Marka markasta waxaan anagu ka leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ka soo yeeriyo oo ummadda iyo deegaanka anfaca. Dadkana khasab laguma le. Maxaan ku idhaahdaa, anagu dadkiis eryanaya, dadka naga iska iyaga ehela, iyaga maxaan ku idhaha isku qabiila, laakiin annaga maxaan ku idhaahdaa kii nala derisa ayaa markasta nooga dhow kii aanu wax walba wada lahaynee de ama maantana maxaan ku idhahdaa anagu annaga dee iyaga dantooda yidhi anagu kuma gelayno. Dagaalna wuu ka dhacay meeshii, khasaarihii intii hore ka dhacay baanu anagu waxa weeye khasaare ka badani yuu imanin iyo mid kale tooni. Dadka kalena magaalada dee khasaare ogama ogolin, waayo dee waa nala deegaan dadkana, ma garaysaa? Oodiba ooday ka xigtana khasaaraheedu wuu kusoo gaarayaa. Shalayna dee annaga isqabsanay, maantana hadday iyagu halkaa u guureen dee iyaga ayay maxaan ku rahdaa caafimaadkooda og. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay horta in cagta loo dhigo oo maxaan ku dhahdaa dadkuna ay soo arkaan waxay rabaan, waayo Somaliland Dhulbahanta Somaliland wuxuu yidhi ma rabo, wuuna ku dagaalamay, wuuna maxaan ku dhahdaa iska soo saara. Runta haddii laga hadlo, dadkan iminka marba dhinac dheeg dhiganayaana waa la socdeen. Dhulbahanta annagaa wax wada lahayn, annaga ayaa halkaa maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg ninka iminka indha yare la dhehe janankaahi annagaaba dembi u haysanaa, waayo halkaa intuu tii kal shiikh ee uu maxaan ku idhahdaaye faqashtii ka dhigay baanaan u qabsan. Runta haddii laga hadlo waa criminal, waana maxaan ku yidhaahdaaye nin low life ah. Annaga maaragtay inuu halkaa nagaba sii dhaaf dhaafo, haddana dhaho waxaan idiin sii dhaafayaa Solan oo dagaal ku wada. Walaal, adaaba horta tiirka lagu taagaya, waayo kuwa iyagii hore ee aad kalshi ku laysay berigaad jaranka ahayd daan horta waxbaba kugu soo gaadhin. Oday coomir oo ilaa xilligaa ka sheekaynaya een reerbaan ku duulaya iyo reerbaan ordaya, absolutely waa disaster. Marka waxaan ku leeyahay walaal, halkaaga fadhi. Cidaad markii horena annaga ayaa xishoonayno ilahayn iska daaya, maxaan ku rahaa meeshuu raba ha maro haddii ee shacabka iyagu ka joogo, laakiin annaga wadooyinka agtayada ma soo maraysid. Waa la isyaqaan, reer bari wuu isyaqaan walaalo. Midda kale waxaan anigu sheegayaa, maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, haddii dagaal la gelinayo haddii kaleba dee walaal annagaaba dagaal gelin lahayn. Dhulbahante annagaa dhul isku haysanay iyo adduun annaga ayaa dagaal gelin lahayn, laakiin ma rabno inaanu dagaal gelino cidna, mana doonayno in cidna la khasbo. Soomaali waa kasoo daashay khasabkii, waxa uun ka dhashay wiil dhinta iyo wiil maxaan ku yidhahdaaye walaalo maxaan ku yidhahdaa ku dhinta. Reerkaasu hadday waxooda yar meeshay geysanayaan ay igu suuro gelayna heedhe dee iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. In loo sii daayana dad badan baa kaga dhinto, barays badan bay ku tagtee, waa xaqa de hala aadaan, nin waliba waddadiisa ha xidho. Maxaan ku yidhaahdaa horta taataasaan kaa leeha. Annaga marka nala leeyahay Isaaqow siday idinku tahay, Isaaqow maxaa sidaasa, annagu maxaan ku yidhaahdaaye colaad haddaanu ku qabsanaynay dee shalay baanu isla colaad iyo cabur ku qabsada, kuma anaan guulaysan. Tu kalena khasaaraheeda dee ma rabno, oo annagu madaxweynihii horeba annagu intayada miirka qabtay waxaanu nahay warkadaa dad maxaan ku idhahdaa godoodsan ha la dagaalamine. Maantana mid meel kale kasoo duulay xataa annagaan ogolayn inuu kusoo duulo, waayo deegaan baanu isla wadaagnaa, annagii baa weli dabada iska laalaadnaa. Marka waxaan u sheegayaa dee tolnimadu hadday idiin shaqayso aad shalay ku hiiliseen, dee maantana kaga hadha. Waxaad moodaa ummad wada masayrtay. Annaga iyagii saaqa ahayn ee aanu reerka kan lahayn waxa idinkaga xidhan wadankiibaa idin maqan yahay. Maxaan ku rahdaa ii sheeg dimuqraadigii waxa idinkaga maqan, aqoonsigii ictiraafkiibaa maqan, ayaaba iminka annagu ka qalbi fiican dadkan oo wallaahaya oo kaba qalbi fiican oo inay cadowgoodu noolaadaan. Dee iyagaa maxaan ku rahdaa haddayna diidaan cadowgood ha u noolaadaan oo annagu wax dambe ugu noqon mayno. Laakiin dad baaban arkaa maxaan ku yidhaahdaaye iyagoo Xamar dee walaal waad wada aadaan, waa la wada aadaayo, Xamar waa lagu wada maqan yahay. Midna waan ku haystaa wiilka wuxuu yidhi Puntland Warsangeli laba wax isku heli maayo. Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ahay, Puntland ayaan ahay. Ceerigaabana wuxuu ku leeyahay waan leeyahay. Bal labadaa isqabadsii. Ceerigaabo walaal Dhulbahantaanu ka diidnay, halkaad adigu u leedahay Puntland adoo ah Ceerigaabaan wadanayaa, adigu isa soo habeeyo, adigu laba cod ha ku hadli, ama Somaliland baad siday tahay u raacay oo walaal nala joogaysaayo, halkaasaad Ceergaabo basar iyo samcad ku fadhiyaysaayo shib ahaanay. Anaa kuu sheegaya runtee. Ee haddii kalena dee walaal waxa weeyaan Puntland baad aadaysaa, Ceergaabo iyo eriyadanaad ka hadlay waad ilaawey hadaaftimo daaye, waxaad ka baran baad ka joogay. Eeg labadaya waaba meesha waa la kala faa'iidaysanayaa. Waxaa lagu leeyahay Laascaanood baa janankaygii dagaal ku soo qaadi, maxaad ugu qaada oo adiga kuu dirsaday adigu deegaankaaga Bal meelun ku darso, laakiin nama dhex marsan kartid adigoo leh Ceergaabo aan anigoo imanaya oo gogol nabada la dhigaya. Adeer, Puntland labadaasaad soo kala geli, ama Puntland innagaabay haysanaa, ama Puntland baad aaday, ama maxaan ku rahdaa Ceergaabo meel oma socoto, ma garanaysaa? Marka labadaa hadal isma qabtaan. Ninkaa waxaan leeyahay boqolka goor kusoo celcelinaya, maxaan ku rahdaa, Ceergaabaa Puntland noqonaysana ma noqonayso, maxaan ku idhaahdaa, yeelina mayno. Ama adeer saasaad nabad ku qaadanayo, waxaad ka tirsanaanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, ama waa tegaysaayo walaalo, maxaan ku idhahdaa, Puntland baad raacaysaa. Taasi waa taa. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ani waxaan u rajaynayaa hadday guulaystaanna Khaatumo oo ay ku guulaystaan dagaal la'aan, xaasid lama noqdee. Waxaan leenahay Ilaahay caruurihiina iyo dadkiina iyo noloshiina haydin ururiyo. Fudaydka iyo demdemtana iska daayo. Maxaan ku idhahdaa, reerayeyga waxaan leeyahaa, dee waad aragtaa ilaa iyo aakhiraa dabada iska laalaada iyo doorkaad ka dayrinaysan. Annagaaba bili noo caana shubato iscelcelinayna, laakiin ummadii kale reer Tolkiin baan bay iscelcelinayn. Meesha waxa la isku haystaana waxayba tahay wax kale maaha. Waxa aad arkay Soomaali waa la wada yahay. Maxaan ku dhaha, nin waliba wuxuu leeyahay maxaan koonfur kaga qadeeyaa, maxaan kaga qadeeyaa? Dee haddii, maxaan ku dhaha, Dhulbahanta ilaa hadduu Isaaqba wax la lahaaye la coloobo isdileen, Dhulbahanta dee cidlo fadhiyi maayo. Warsangeli cidluu fadhiya, anaa runta kuu sheegayo. Warsangeli hal wado looma samayn. Dhulbahanta hadduu yidhaahdo Isaaq la coloobay oo xagga macirkuu aadaa kaar dhigtaa, mise sida Warsangeli baa marba, maxaan ku idhahdaa, la dhahaa buuraha Calmadow iyo buuraha bilaayada ka dagaalano, madax duubyo lagu mariyaayo xildhibaanadoodana baan kuri markay isdhahaan cod dhiibta, ciidamo loo soo kaxaysaa guriga lagu jejebiyaa. Adeer, maxaa kahay hadday annagiina diideen, hadday samada la aadayaan oo dee meesha ee Puntland wax ka doonato ka doonanayaan, wadadii baa laga daba bartay, maogtay? Puntland dhibaatada haysata, wadadii la mari jiraa la bartay. Wadada Dhulbaanta maxay isugu barteen? Kuwii Puntland la joogay baa wallaahi wadada ka daba bartay. Marka maadaama halkaa la bartay in la maro oo aad idinku barteen, dee waa kuwaa maray, waa kuwa saaka yidhi annaguna Xasanow kista iyadana sii, annagu bad iyo berintoona halkaasaanu ku noolahay, adiguna xildhibaanada haddaad rabto kusoo noqo Xasanow. Burmada Xasanow bay iyagu qaadaya. Burmada Xasanow, Burmada Xasanowna cidda keentay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa walaal, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Farmaajo ciddii ku candha jirtay. Dee wuxuu ahaa Danay. Danay baa keenay, Danay baa yiri, maxaan ku idhahdaa, ciidanka daabulayey. Danay baa yiri xataa taandhooyinka loogu yeedhay. Danay baa si kasta Farmaajo waa u baryo, war inaadeero, war inaadeero, war inaadeero, war inaa annagoo Isaa qabala, war maan ninka laleeyahay fiilada waa loogu gelayaa ka daysid, miyaanad tolahay, miyaanad xaajo rag wax ka aqoon, miyaanad kanahay? May ha la soo jiido diyaaradaha milatariga ayuu intii loo soo tababarayba intuu ku daabulay ayuu yidhi anigu waxa weeyaan Hawiyow, Farmaajo miyaan loogu gelayn taandhada? Dee hadda isagii baa walaal Puntland loogu gelayaa. Jinni ninkii keenaaba saara, wixii aad shalay qaadatay baa walaal madaxa ku ruqsaday. Wallaahi bilaahi, wixii shalay aanu kaa celcelinaynay ayaa horta kula tegey. Jaaniskana waa laga faa'iidaystaa. Dhulbaantana jaaniskiibuu waxa la yidhi try ama die try, ama maxaa isku day ama dhimaado isku dayaya. Dhulbahante ama wuu isku dayaya ama isagoo isku dayayuu dhimanaya. Marka ani waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, reerka qaylada ka daaya. Hadday soo caali waayaan, annagaaba sugayno, gacmo furan kusoo dhaweynayna. Marka ila annagaaba wax wada lahayne. Marka waxaan anigu leeyahay, please stay down. Dadka kan, maxaan ku dhahaa, koomooyinka ku wada jira, waxaan leeyahay walaalo, dee maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, reerkayo inaan ka wada qallayni. Annagaaba annagii iminka islahayn Laascaanood ha la galo oo maanta ictiraafkiina dhacan, wadankiina dhacan, baaba reerkii idinka qaqabanayna. Marka waxaan leeyahay danayna ha loogu liso hadhuubkaanu shalay lahay. War ninka iska da, ninka islaameed Xasan Abaal, maxaan ku idhahdaa, odayga yara ogaadeenna isagaa keenay oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Xamse isagaa Xasan keenay. Siyaasaduna weji male, weji male. Xasan Gurguurte walaal isagaa keenay, isagayna ku noqotay abeesadii caarcaarka lahayd ee madaxa iskaga duubtay. Dhulbahante, don't blame Dhulbahante. Maxaa Dhulbahante ku maaga? Marka waan soo gaabinayaa walaale. Marka ani waxaan aaminsanahay reer ayeegay, adeer idinkuna maxaan kula is ururiya oo dadkii wadnii caddayse oo dadkii waataa iminka laydinka daba qaatay qaadhaankii iyo maxaan kula wixii aad annaga tidhahdeen nagu burburiseen, wixii aad tidhahdeen lacag soo dira. Weji idinka laftirkiinu malihi oo intaad kaarkii ka wada xoqateen reer tolkiin oo maalkii ka dhammayseen oo raggii ka dhindhintay ayaad idinkiina waxaad leedihin weji malihidin oo leedihin annagu idinmaba naqaan. Waxaan idin leeyahay idinka laftirkiina wax kala reebta, cid walba wax u reebta, ilaan haddii kale waxaa guri buurta salkeedaa laydinku soo xidhiye. Aad baan idiin salaamaya.
UK baa sina UK soo dhow.
Siday raxaanta ma dhamayso, ma qaata caaqil.
Haa, si hadal inaad hadal si.
Horta reexaanta inaabti halkaa caloosha ay xanuuntay oo iska jiidanaynaa meydka iyaga. Ilaahu noo astur xabaaliya ninkii loo kala tagay. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka halkan saaran, inta ku dhegaysanaysa in kale caaqil. Horta kale dooda qolka caaqil, dee dood siyaasadeed baan ku ogahay. Cayda iyo isin cayga iyo garaad cayda waxba ma soo kordhiso horta.
Cay ma jirin, Cay ma jirin.
Caydu waa maxay? Haa, caydu sideedaba aabbaha was iyo hooyada was cid kaama celiso.
Haa, waa jirin.
Cayi waxba kaama celiso. Afkaaga ku xidhin baa la kufurin, alla kaagoobaa la yidhahdaa. Anigu libaaxa laas qoray waa sabood gareeyay, wax kasta waa sameeyey oo giftina waa caana noqon waa libax waa iska helaysaa muddo yar, iska dulqaado, waa in yarood cagaha dhulka ku haysa. Suldaankaa laga leexdo halkiisa hawsha saas u wataa. Waxaan usoo noqonayaa horta maanta wixii dhacay. Caaqil, maanta maalin weyn bay ahayd. Waa maalin aan la soo koobi karin.
Marka
Waa maalin
garaadka guud maadaama aanu joogin, maalintii weynaad sheegaysaa waa nooca.
Haa, waa kaaga jawaabaya, good point. Garaadku waa garaadkaygii guud, waa radiallahu cani, waa garaadkaygii, meel weyn buu nooga yaalaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shir la qabtay, waa maalin siyaasadeed, waa maalin dowlad loo dareeray.
Garaadkii Naaleeye Axmed waa ku tiqtiqsanayay, sii daa.
Ali Axmedku garaad ma lahayn. Kii ugaadhyahanka.
Ha.
Marka garaad dee ha iga dhexgelin, maasha iga lumin. Horta maanta waa maalin weyn. Maanta horta wixii ka dambeeya beesha sadanada ee Warsangeli iyo beesha Dhulbaanta afkooda anaa ku hadla, caaqil. Dowladda cusubna afhayeen baa layga dhigay. Dowladdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka talisa ee waqooyi bari loo bixin doono, horta maanta afkeeda anaa ku hadlaya, qofna igagama dambeynayo. Dowlad baa maanta la dhisay, xitaa beelihii darayskaanu kusoo daraynaa. Dhowaan shirar kalaa jira.